بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mas-uuliyiinta ka socda wasaaradaha arrimaha bulshada, qorsheynta iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha mas-uuliyiintooda, madaxda ka socota ururada bulshada rayidka, gaar ahaan dalladaha waaweyn, marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyinba, waan idin salaamaya ugu horreyn. Salaan kadib, dhammaanteen farxad weyn bay noo tahay inaynu maanta ka soo qayb gallo kulankan daahfurka ah ee aynu ku ansixinayno qiimayntii lasoo sameeyey muddadii 3da bilood ahayd ee lagu sameeyey toddobada dalladood ee ka mida ururada bulshada rayidka, gaar ahaan kuwooda ugu tunka waaweyn. Runtii waad ogtihiinoo innagoo jirnay muddo in ka badan, ururada qaarkood ay marayaan 20 sannadood iyo ka badan. Maanta waa su-aal la isweydiin karo: maanta waa maxay shuruucihii ama sharciyadii, sharci hoosaadyadii ururada ayaa dib loogu noqdo, gaabis ka soo baxeen? Waa su-aal la isweydiin karo, laakiin maaha dhaliil, mana aha weakness, ee waxa weeyaan institution kastaa marka uu muddo dheer jiro ama uu in badan shaqeeyo, qasab bay tahay inuu shuruucdiisa ama xeer hoosaadadiisa uu revisit ku sameeyo ama uu dib u eego, lianna tadawarka lagu jiro iyo, ma garanaysaa, isbebedelka adduunyada iyo teknolojiyadii wax walba ay isbedelayaan. Mar walba institutionku waxa uu ku qasban yahay in uu dib u eegis ku sameeyo shuruucdiisa. Innaga ka urur bulsho ahaan, kolley waxaan aad iyo aad mahadnaq ugu celinayaa saddexda dalladood waktigii la sameynayey assessmentka ama qiimeynta. Mas-uuliyiinta dalladuhu sidii fiicnayd ay usoo dhaweeyeen, sidii fiicnayd ay muxuu ahaa u garab siiyeen consultanka, ula shaqeeyeen. Waxaa kaloo mahad celinayaa hay'adda EU-da oo runtii ama Midowda Yurub oo aan iyaga la-aantood aan muxuu ahaa hawshan inoo qabsoonteen. Maanta waxaynu dhammaynay wejigii hore oo ah in muxuu ahaa aynu ma eegno muxuu ahaa qiimeyntii. Weji kale ayaa inoo dhiman haddii Ilaahay yidhaahdo. Wejiga kale waxa weeyaan in la sameeyo ama la develop gareeyo 21 manual ama 21 muxuu buug oo toddobada dalladood mid kasta saddex buug loo la develop garaynayo. Waxaan rajaynayaa, inta badan waxaa dhacda institutionada in la sameeyo siyaasado iyo bolisiyo qurux badan, laakiin miiska una iska yaalaan oo aan la dabiqin. Inagu maadaama aynu civil society-giina democratization ka shaqayno, arrimo badan ka shaqayno, mar walba shuruucda gudaheena waa inaynu dabaqnaa, ka shaqaysiinaa, si aynu ogaano maxaa dhiman, maxaa u baahan, maxaa gaabis ku jira, maxaa u baahan aynu isleenahay waa dib hagaajin baa lagu samayn karaya. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo marka oo manualskaas soo baxaan in dalladahaasi ay practice garayn doonaan. Mana noqonayso shaqadaasi tii ugu dambaysay aynu dalladaha la qabanno, laakiin waxaynu samaynaynaa haddii Ilahay yidhaahdo 3da sanee soo socda capacity building iyo wixii SONSAF xaqa loogu lahaa ee ay memberskeedu ugu xaq lahaayeen inaynu ka shaqayn doono haddii Ilahay yidhahdo 3da sanee soo socda. Kolley waxaan filayaa in reportkan ama qiimayntii uu sameeyey consultantku la idiin soo diray, review kusoo samayseen, maanta halkanna in aad eegi doontaan maxaa qaldan, maxaa saxsan, maxaa u baahan in la buuxiyo. Waxaasoo dhami waxa weeyaan shaqada maanta halkan idiin taalla haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aadna waan idinku hambalyeynaya. Innaga ka urura bulsho ahaan waa ogtiinoo shuruucda dalku dee muxuu ahaa marka laga hadlayo xeerkii NGO Actiga oo kale oo gaara si toosa innaga ururada bulshada rayidkaa u taabanaya, walow ay wasaaraddii qorsheyntuna ay joogto, weli maaha mid dhaqangala. Sharcigaasi wax badan buu ka tarayay ururada bulshada. Waa innaga cidda u doodi lahayd ee magaranaysa dabada ka riixi lahayd ee magaranaysaa dee muxuu ahaa xaqa ku yaala sharciga ee aynu leenahay soo dhacsan lahayd. Laakiin waxaad yar moodaa ha ugu horreysaba SONSAF inaynu ka yara gaabinay. Laakiin hadda kadib waxaan halkan hortiina ka ballan qaadaya in aynu boardka ka tumayno oo valuegii ururada bulshada rayidka ay lahaayeen aynu soo celin doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aynu ku dadaali doono in aynu qabanno shaqooyinka iyo arrimaha bulshada saxda ay naga sugayso bulshadeennu. Runtii maanta waxaan filayaa Dee dalladii ugu waaweynaa baa jooga, toddoba dalladood waaweyn baa tihiin marka marti sharafta kale laga tago. Toddobadaa dalladood waxaa kusii hoos jira intaasoo member organizations oo mid walba ma garanaysaa ay u tahay, ay umbrella u tahay. Si aynu isla jaan qaadno, waxaynu soo celin doonaa wixii la odhan jiray coordination meetingka ee 3 biloodla ahaa ee aynu samayn jirnay, member muxuu ahaa dalladu ay samayn jireen, si aynu isu ogaano hadba xaaladda iyo heerarka aynu marayno oo aynu uga wada tashanno hadba halka aynu gudbayno. Waayo waad ogtiin maanta adduunku wuxuu socdaa waxa la idhaha coalition buu socdaa. Waa laga tegay individual organization ama individual institution, macnaha hal cod meel fog inaanu gaarin cid waliba ogta. Marka sidan oo kale collectively laisugu yimaado ee codkii la mideeyo, Soomaalida waxay tidhahdaa dee dhawaqna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow. In muxuu ahaa dhawaqeennu meel fog ku dhaco ayaan rajaynaya haddii Ilahay yidhaahdo. Hadalka badan maayo, hawl badan baa idiin taalla. Waxaan idinku soo dhaweynayaa salaan iyo kal furan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, uma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.